Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee carruurta oo qurux badan.
Oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka How Hadiyad oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV, iyadoo markaasi maalin walba markaa aan booqano hal degmo si hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka How Hadiyad aan u gaarsiino. Haddaba maanta waxaan markaasi aynu ku wajahannahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkudhig reer Kaaraan ayaa waxa uu yahay "Karbuuno mugdi waa u kaah, Kaaraana dadka waa ukeen." Sidaa daraaddeed maanta reer Kaaraan waxaan rabnaa in markaasi halka aan soo gaarno si hadiyadihii kala duwanaa ee barnaamijka How Hadiyad halkaasi aan u soo gaarsiino. Waxaa marka hore aynu mari doonnaa Xayaat Market, gaar ahaan qaybta markaasi Boondheere, halkaasoo markaasaan ka qaadi doonna hadiyadihii kala duwanaa ee maanta aan ugu talagalnay barnaamijka How Hadiyad. Waan soo adeegi doonnaa. Haddaba daawadayaal, ina soo raaca.
محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. Waa bishii wacnaydu, waa bishii.
Waayahay, hadiyadaha kala duwan ee maanta barnaamijkaan ugu talagalnay sidoo kale waxaa markaasi qayb ka ah mashiinkan oo markaasi ah ee kuwaad ku karsan karto baankeygii, jabaatigii, sidoo kale malawaxii. Waana qayb waxau markaasi ka yahay barnaamijka How Hadiyad, hadiyadaha kala duwan ee markaasi maanta aan ugu talagalnay dadka inagu xiran.
Waanada rasuulku.
Sidoo kale hadiyadaha kale markaasi kala duwan maanta waxaa markaasi qayb ka ah feero oo markaa muhiim ay u tahay guri walba in markaasi feero ay taalo. Waana waxyaabaha lama huraanka in dharkaaga ay ku feeraysan yihiin, in labiskaaga uu dhisan yahay, shaarkaagii iyo jalbaabkaagii markaas aysan jabneen. Rag iyo dumar baan la hadlaya, haddaa jaamacad dhiganaysa, haddaa iskuul dhiganaysa, haddaa shaqa u socotid, intaba waa lama huraan mar kasto labiskaaga inuu juusto yahay, dharkan ay ku feeraysan yihiin. Feeradana maanta qayb ayay ka tahay barnaamijka How Hadiyadda.
Lagu waari maaye, wacdiga adkeeya. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة، محمد يا محمد، محمد يا.
Sidoo kale waxaa markaasi qayb ka ah caanaha Xilwa oo markaasi caana tayadooda aad ay u sareyso, dhadhan macaan, sidoo kalena caruurta iyo waayeelkaba aad iyo aad u anfacaya, iyo qof kastoo isticmaala kal iyo laab, laabjeex iyo gaas intaba midnimo dareemaysid haddii aad qaaca ka siisid galaas caana ah oo caanaha Xilwa ah.
أيام الخير.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan soo gaaray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Reer Kaaraan halkudhigadu wuxuu yahay "Karbuuno mugdi waa u kaah, Kaaraanna dadka waa u keed." Saad u wada jeedaa maanta reer Kaaraan o dhan halka way ku dhan yihiin. Weliba waxaan joogaa suuqii weynaa ee suuqa Kaaraan oo ah meel shidan ay markaasi ka muuqato nabad iyo isdhexgal bulsho. Waxaan markaa gudageli doonaa barnaamijka How Hadiyad iyo su'aalihii markaasi kala duwanaa, iyadoo maanta halkan hadiyado badan ay ku xusan yihiin. Waxaan sii doonaa qofka ugu horeeya ee maanta nasiibka u yeeshay Kaaraan, maadaama aan soo gaarnay, inuu ka qayb qaato barnaamijka How Hadiyad. La jaweena imaado oo reer Kaaraan ay soo dirsadaan, waxay dhaheen ninkaana noo xarag jaraya maanta su'aalaha kala duwan ee barnaamijka How Hadiyad. Qariyuu soo wataa maanta, wax waa kuu fadhisaa.
Waa ka waa ii kala kacsan tahay, qarahaygaan wataa. Marka hore waxaan leeyahay Ramadaan kariim kul caam wa antum bikheer. TV-ga Astaanna waxaan leeyahay wada Ramadaan walba siiya hadiyadaha dadka.
Waayahay.
Daldala ku gura.
Waa maasan tahay. Magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud.
Cabdiraxmaan Xuseen, barnaamijka hore ma u qayb gashay?
Si fiican.
Hadda kahor ma qayb gashay?
Haa, waa ku banjaray.
Su-aasha lagu weydiiy ma xasuustaa?
Waan xasuustaa.
Maxaa lagu weydiiyey?
Waxaa la weydiiyey Saldhigyada oo magaalada ku yaal, degmada ugu saldhigyada badan waa kasi waay. Waddanka waa ku cusbaa, waa kasi waay.
Adoo markaas waddanka ku cusub.
Anoo markaa waddanka ku cusub.
Aad iyo aad.
Istaga Imaaraadka Carabtaan ka yimid.
Waa reer Imaaraadkaa tahay, waayahay.
Ka joogaa.
Okay, waa hadda laakiin waa joogtaa, waa la qabsatay?
Ha, waa joogaa, la qabsada, alxamdulilah.
Hadda laakiin su'aalaha maa diyaar isku tihiin?
Diyaar, diyaar, waa soo diyaariyey maalmahan dhan. Ha.
Lambarada maanta su'aalaha adaa furi doona. Lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabsa.
Insha Allah, insha Allah, biidnillahi taala, 1 ilaa iyo 7.
7.
Waxaan qabsaday lambar 3.
Lambar 3, waayahay. Waa isku fiicantiin ma su'aashaas lambar 3 haddii lagu weydiiyo? Waxaa lagaa rabaa su'aashan waxay ku leedahay: mooska xillimaa la cunaa? Goortee mooska xilliga la cuno?
Marka la fiiqaa la cunaa. Marka la fiiqaa la cunaa.
Wow, legend, horta hambalyaa ku leeyahay, maanta waa guulaysatay.
Mahadsanid.
Maadaama sanadkii hore adoo Imaaraadka Carabta ka yimaado magaalada aan fahansaneen lagu
Oo su'aal wuxuu weydiiyey aanan ka bixi karin oo subxaan Allah ya subxaanaka ya
Carabi. Ana hadda waxaan rabaa inaan ku dhex geliyo mooska goormaa la fiiqaa, inaan meelo kalena aadaan rabay.
Maya, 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 waa bartay af Soomaaliga, waa bartay, dadku waa isbarana, waa dhex galay.
Hadda waxaan mataqaanaa wax inaan ku dhaaro maxaa kuu qaban karnaa, adiga wax ma fahmaysid.
May, may, kaftanka waa bartay saaxiib, magaaladana waa kala bartay.
Si fiican.
Ay.
Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaana ku guulaystay hadiyad qaali ay kugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa waa hadiyad.
Aad waa mahadsantihiin Astaan TV. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo sanadkan sanadkiisa inaa ku gaarno horumar iyo horu socod.
Waa mahadsantahay.
Tacaala iyo nabadgelyo iyo naxariis. Thank you very much.
Waa hagaag. Legendka maadaama uu wato qaro, hal qara weyn uu wataa, caana boora kugu soo daray ya qaraha ku afur, caana boora ku soo.
Banaanka waaye be, banaanka waaye, waa la isku daraa labadooda, waa la isku daraa.
Okay, hambalyaa ku leeyahay.
Ah, sidoo kale, sidoo kale, soo dhawow.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hoo Hadiyad oo maanta markaa soo gaaray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaan siinayaa markan legend kaloo weynaa reer Kaaraan soo dirsadeen. Soo dhowo, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdifitaax Maxamed Cali, ku magac dheer Mr Kingi Faadka.
Maxaa ku magac dhirtaa?
Kingi Faadka.
King Faadka, okay. Waxaa lagaa rabaa King Faadka su'aalaha lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar aba hal lambar 3, hal lambar labood.
Number 1, number 1.
Lambarka koowaad, waayahay. Lambarka koowaad ee barnaamijka waxaa ku xusan: sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmo toona aan dhalin.
Nafleyda aan
Ukun iyo ilmo toona aan dhalin.
Aan dhalin waa nafleyda ukun oo ukun ma dhasho.
Waa nafleyda, waxaa lagaa rabaa ukun iyo ii sheeg maxaa la ilmo midna aan dhalin.
Geedka waa, geedka waa.
Geedka miya? Waa mahadsan tahay, maada garan. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Hoo Hadiyad oo taabagelintu ay tahay Xayaat Market. Marka waxaa siinaya ka qayb qaataan. Soo dhowo, magacaaga?
Xasan Ibraahim Maxamed.
Xasan Ibraahim, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar baxa, lambar 3, lambar labood.
Lambar 6.
Lambar 6, waayahay. Lambarka lixaad ee barnaamijka waxaa markaasi ay tahay: sheeg imise sana ayuu jiray markii uu geeriyoonay nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee?
Calayhi salaatu wasalaam, 63 sano.
Waayahay, hambalyaan ku leeyahay saaxiib, waadna ka jawaabtay su'aashaasi, hambalyo. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaad ku guulaystay marwaxad weliba xilligii muhiimkeed waay.
Aad iyo aad, Maarso mar waxaad hesho waa abgaalka waxay ku maamaahaan abeesa kala dambeedka cunta waa naftaada raacdeed.
Marka maanta waa kuu fadhisaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa ka wataa, waa ka wataa.
Waayahay, hambalyaan ku leeyahay marwaxaddan.
Astaan waxaan leeyahay waa horuu socda, horuu socda.
Aad iyo aad, isla maanta wadaaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad umahadsantay. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Hoo Hadiyad. Marka waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Axmed Maxamed Maxamed.
Axmed, waaya, lambarada 1 ilaa iyo 7, lambar 6 iyo lambar 3na hore ayuu baxay. Haye.
Lambar 2.
Lambar 2. Lambarka labaad ee barnaamijka waxaa markaasi ku leedahay: eeddada waa aabbaha walaashiis, yaa waaye ina eeddadaada abtigi?
Hamigu cel su'aasha.
Su'aashaas ma fahmi weyse? Waa kugu soo celinaa. Eeddadaada waa aabbaha walaashii, yaa waaye ina eeddada abtigi?
In eedada
Abtigi.
Hami hal mar, hal mar.
Ya ay markaan last waaya, last waa markaan. Eeddada waa aabbaha walaashii, yaa waaye ina eeddada abtigi? Waxaa lagaa rabaa eeddada waa aabbaha walaashii, yaa waaye ina eeddada abtigi?
In eedada abtigii.
In eedada abtigii aabbaha waay. Aabbaha waay.
Waayahay, aad baad umahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay, waadna ka jawaabtay. Waayahay, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaana ku guulaystay hadiyad receiver ah. Hambalyaan ku leeyahay.
Waa aad ugu faraxsan yani su-aasha yani oo ku rafaaday, aad ugu rafaaday oo fahmi waayno.
Waaya, aad baad umahadsantaha, hambalyo. Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhowo, magacaaga?
Magacayga waa Yuusuf Cabdi.
Yuusuf. Waaya Yuusuf, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Lambar 1.
Lambar 1. Lambar 1. Dabcan waxaa ku jirta su'aal hore oo markii hore qof uu soo gafay la haleeli waaye. Su'aashaana waxay tahay: sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmo toona aan dhalin. Waxaa lagaa rabaa sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmo toona markaasi aan foolan ama aan dhalin.
Su-aasha hadaa isku dayo waxaa waaye waa labka. Nafleyda labka.
Mubta?
Waa.
Hambalyaan ku leeyahay, waana su'aasha jawaabta saxda, waana nafleyda ukun iyo markaasi midna sidoo kale ukun aan dhalin, sidoo kalena aan foolan, waa labka. Wax walboo lab waxaa layidhahdaa, sida ragga ha naqda xoolaha waxay leeyihiin lab iyo dhidig, sidaasoo kale dhammaan marka waxaa la isku dhahaa lab iyo dhidig. Diiq iyo doora waa taqaaniin amlena, maadaama sheekadani ku jirtay ukun xitaa qof aan dhalin haddana aanan foolan. Ragga ma fooshaan. Sidoo kalena xayawaanaadka oo kale haddii ukunta dooradoo kale diiqa ka soo horjeeda oo lab ah, dhidigga keliya ayaa markaas wax markaasi wax dhala. Aad baad umahadsanta, hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaadna ku guulaystay makiinadda Malonakis oo ah markaasi makiinad aad ku shidan kartid khudaarta, cabitaanada kala duwan, isla afurka oo maanta ka bilaab.
Aad iyo aad.
Haye. Waayahay, barnaamijka ayaan ku guda jirnaa iyadoo lambaro markaasi kala duwan ay baxeen, sida lambar 1, lambar 2 iyo lambar 3 iyo markaasi lambarka lixaad. Intaas waa ay baxeen, saddex lambar ayaa markaas soo hartay. Waxaan siinayaa gabadhii ugu horreysay maanta reer Kaaraan ee nasiib ku yeelat. Soo dhow, magacaaga?
Mari Maxamed Jaamac. Mari Maxamed Jaamac magacii. Mari Maxamed Jaamac.
Magaca?
Maryan Maxamed Jaamac.
Nicima.
Maryan Maxamed Jaamac.
Maryan, waaya Maryan. Haye, waxaan kaa rabnaa lambarada waa la socotaa umalaynaya.
Haa, aad iyo aad.
Haye.
Lambar 5 qabsaday.
5. Waayahay, lambarka shanaad ee barnaamijku waxay tahay: shay qof aan hooyada iyo aabbaha oo qof hooyada iyo aabbaha dhaleen oo haddana walaasha iyo walaalka midna aan ahayn. Waxaa lagaa rabaa qof hooyada iyo aabbaha dhaleen oo walaasha iyo walaalka midna aan ahayn.
Hooyadii aabbayaa dhalin. Hooyadii aabbayaa dhalin. Walaal iyo walaasha iyo walaalkay midna ma ahan. Maxay noqon kartaa? Saxarada biya. Saxarada biya.
Waa mahadsan tahay, ma aada garan, isku dagaa ku mahadsan tahay. Waayahay, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xigaa. Soo dhow, magacaaga?
Umeymo magaceeda. Umeymo.
Umayma. Haye, lambarada ma la socotaa? Haye, lambar qabso.
5.
Lambar 5. Waayahay, lambarka shanaad ee barnaamijka waxaa lagaa rabaa qof hooyada iyo aabbaha ay dhaleen oo walaasha iyo walaalka midna aan ahayn.
Ani lewa. Ani.
Adile? Okay, aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, waana jawaabta saxda, waana haleeshay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaana ku guulaystay hadiyaddan, waana mashiin markaasi aad ku karsan kartid sabaayadda, jabaatiga, malawaxa, bankeeg, wax walba markaa burka laga sameey. Hambalyaan ku leeyahay.
Hambalyo, hambalyo hay'adda.
Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaan siinayaa ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Magaca Axmed Nuur Cali.
Axmed Nuur. Waayahay, maanta Kaaraan degmadadaan soo gaarnay. Reer Kaaraan halkudhigoodu wuxuu ahaa karbuuna mugdo oo ka Kaaraana dadka okeed. Haye, waxaa lagaa rabaa maanta su'aalaha lambarada waa la socotaa.
Koowaad.
Koowaad waa la qabsaday. Laba lambar basaa soo hartay. May, laba lambar aan ku sheego. Lambar 7 iyo waxaa soo haray iyo lambar 4. Hal lambar labood.
Lambar 4.
Lambar 4 ya?
Haa, lambar 4.
Lambar 4 qabsatamo. Shayga xayawaanka aan la cunin balse wixii uu dhala la cuno.
Waa ukunta. Waa doorada.
Doorada ma la cuno miya?
Doorada waa la cunaa. Xayawaankaa tiri?
Waxaa lagaa rabaa xayawaanka ya xayawaan, waxaa lagaa rabaa sheeg xayawaanka ee aan la cunin balse wuxuu dhala la cuno.
Shinnida.
Ya?
Shinnida.
Muubta?
Haa.
Waaya, hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaana ku guulaystay feero oo markaasi muhiim ay ku tahay hadda kadib labiskaaga iyo aad ku xarkay gashaa.
Fadlan, waa mahadsan yihiin kuti shirkadda kuti wax soo mahadsantihiin, caafimaad khayr qaba.
Waayahay, markan waxaan siinayaa ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Caatika Ibraahim. Caatika Ibraahim.
Caatika Ibraahim.
Caatik Ibraahim. Caatik Ibraahim, dabcan lambarada waa la socota malaynaya. Markii ugu horreysay baa barnaamijkaa ka qayb gashid ya?
Dabcan.
Waayahay. Dabcan markan waxaan rabaa su'aal oo hal su'aal bes ayaa soo hartay. Su'aashaasna markaa si toosan ku weydiin doonaa, inaad ka jawaabtid ayaan rajayn doonaa. Yaa isku fiicantii soo maahan? Haye, waxaa lagaa rabaa sheeg wax afar lugood leh haddana aan socon karin.
Wax afar lugo leh.
Waxaa lagaa rabaa sheeg wax afar lugood leh haddana aan socon karin. Yaa?
Wax noole miya mise ma noole?
Waxaa lagaa rabaa adiga sheeg shay afar lugoodoo leeyahay shaygaas mana socon karo.
Kursiga.
Ya?
Kursiga.
Mubtaa?
Saasaa rajeynaa.
Ya?
Waa rajeynaa.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Hambalyaan ku leeyahay, waadna ka jawaabtay su'aasha. Jawaabteeda waa kursiga ama miiska, waana isku mid labada dhinac ama afar lugood ama qabaan oo ay markaas socon karin, in la riixaya in la socodsiiyo kaliya mooyaane. Aad baad u mahadsan, hambalyo. Waayahay, Caatika, hambalyaan ku leeyahay. Waxaadna ku guulaystay receiverka Astaan. Hambalyaan ku leeyahay adiga iyo reer Karaan.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada Astaan TV.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaalka, ayaan ku soo gabagabeynayaa maanta barnaamijkii Hoo Hadiyad ee markaa kala socoteen Astaan TV, iyadoo maanta markaasi aan soo booqonnay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Intaynu barnaamij caynkan oo kaleynu ku kulmi doonno, waxaan kaaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegteen. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga